Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aanu idinka soo baahino warbaahiyaha TV-ga qaranka. Wuxuuna warku idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Anigoo Muniir Axmed Cigaalaha ayaa wararka idinla socodsiin doona. Qodobada idinku hayana waxaa ka mid a maayarka caasimadda Hargeysa oo weheliye agaasimaha guud ee boosaha iyo isgaarsiinta oo ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ka qabsoontay degmada Daarasalaam, taasoo lagu taageerayay diiwaangelinta madaniga. Saylada xoolaha ee magaalada Burco oo laga dareemayo kor u kac ganacsi oo ku aadan xoolaha nool. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn codbixintii ka dhacday waddanka Scotland oo dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi ay ku ogolaadeen inay kasii mid noqdaan waddanka Britain. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aan wararkeedii ku hayo. Haddana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Inta gobolka Gabiley oo warkacayo barasaabka gobolka Gabiley iyo afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul iyo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdishiin iyo maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse shirjir ay si wada jir ugu qabtay magaalada Gabiley ayaa guud ahaanba ka hadlay xaaladda guud ee maanta magaalada Gabiley, iyadoo dadweynaha reer Gabileyna ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan. Sidoo kale mas-uuliyiintaasi oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iminka ilaa galabta ilaa waqtiga aan joogno magaalada xaaladdu sideedii hore kusoo noqotay, wax dhibaatayna hadda ma jiraan. Ciidamada nabadgelyada runtii hadda u shaqeeyeen, si fiican bay u hawlgaleen. Dadkii rabshadaha wadana runtii waa kala dareeriyeen. Waxaan usoo jeedinaynaa markaa dadweynaha reer Gabiley, kolley dee dareenka waa la wada qabaayo, maxay ahayd marka wax dhibaato ah laga hadlayo adigoo usoo gudbin kara usulub akhlaaq leh oo fiican.
Dad dan lihi ay ka faa'iidaysteen ninkaa sharaftiisii iyo karaamadii uu kaga baxay qarankan iyo bulshada reer Gabileyba ay maanta isku dayeen inay dhiig kale u daadiyaan ku daadiyaan, iyadoo ay dhacday ilaa saddexdii galabnimo inaan dhowreynay inaynan dambe xagtinay naga soo gaadho. Kadibna markii aanu ugu dulqa maaragtay aragnay ay soo cuslaysay in la baadho baabuurtii, la bililqaysto, in dadkii socotada ee masaakiinta ahayd lagala dego baabuurta iyo wixii sitaanba la bililqaysto, qasab waxaynu ku noqotay in aanu xoog ku dejino. Xoog aanu ku dejinaynin ma aha inaan dadkeena doonaynin xoog lagu muquuniyo, laakiin waxaa weeye nabadgelyada in la ilaaliyo. Qaranka Somaliland nabadgelyadiisa meelihii horseedka ah Gabiley baa ka mid ahayd. Hubkii Gabiley yaalay baa Somaliland qarannimadeeda lagu xasiliyey, Hargeysa lagu xasiliyey, Burco lagu xasiliyey, maanta lagu xasilinayaa Sool iyo xadka Somaliland lagu soo xidhaya. Ma aha in karaamada iyo sharafta reer Gabiley ay leeyihiin maanta dhalinyaro aan garanayn iyo qaar dana gaara lihi ay kaga faa'iidaystaan, iyagoo ujeeda inay ku xumeeyaan ama dowlad joogta ama ay ku xumeeyaan shakhsiyaad ay hayaan. Waxaa ku jira maanta abaabulka oo naloo sheegay rag mas-uuliyiina. Runtii cid kasta oo gacan ku lahay oo ujeeddada qaribtay dareenka dhalinyarada iyo tabashada qaribtay oo dhinac xun u turjubtay ee doontay in maanta Gabiley wadooyinkeedii la xidho, dadka masaakiinta dhex maraysay lagu dhex
Iyo degmadaba ayaa isugu yimid oo hawshii wax ka qabtay. Wax way dhaceen, waxa dhacayna waa qadar Ilaahay. Arrintan maanta ka dhacday Gabiley sababta keentay ayaa si khaldan loo turjumay. Runtii qof kastaa wuu dhiban karaa. Horta askariga dhintay, laba askari baa dhintay oo ciidamada qaranka ahaa oo sabab u ahaa tan inay maanta dhacdo. Horta dad islaamaan nahay, dad iimaanle baynu nahay. Waa inaynu ogaanaa qadarka Ilaahay inay wax ku dhici karaan. Waa inaynu ogaanaa wax kastaaba, qof kastaaba waqtigii loogu talagalay inuu dhimanayo. Qofka sababta geysanaya sabab baa looga dhigaya. Laakiin haddii ciidanka halkaa maanta ku dhintay ay meel kale joogi lahaayeenna way dhiban lahaayeen oo toodii baa iyaa gashay. Waa qadar Ilaahay. Qadarka Ilaahay markaad aqbasho ayaa wixii kale amba wixii kale yimaadana aad aqbali kartaa, laakiin qadarka Ilaahay cidna ma diidi karto. Waxaa la yidhi askarigii dilay labada askari wuu baxsaday. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Askarigaasi ha baxsado, laakiin waa lagu daba jiraa. Waxaa la yidhi askarigaasi intii la qabtaa la sii daayay. Waa mid fidma arrintaasi oo aanay waxba ka jirin. Askarigaasi baxsaday waa lagu daba jiraa, ciidamada qaranka ku daba jiraa, waana lasoo qabanaya insha Allah. Midna in la ogaada muhima, ciidanka qaranka labada askari ee ka dhintay waa kamay dhiman beel, kamay dhiman qabiil, waxay ka dhinteen wax ka weyn waa qaranka Somaliland bay ka dhinteen.
Qaranka Somaliland bay gaarkaayeen, qaranka Somaliland bay ilaalinayeen, qaranka Somaliland bay u dhinteen. Ilaa maalinta ay dhinteen ilaa maantana xukuumaddu arrintaa way ku mashquulsan tahay. Marka si khaldan wax loo turjubay ayaa keeni kara in boqolaal qof oo kale wax ku noqdaan.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay degmada Daarasalaam, taasoo lagu taageerayay diiwaangelinta madaniga ah. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Khadar Quulle.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayay waxay ka dhacday degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, waxaana kasoo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, guddoomiyaha degmada Daarasalaam, cuqaal, haween iyo waxgaradka degmada. Xafladani oo ahayd mid lagu taageerayay diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam Maxamed Axmed Kibaar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Diiwaangelinta haddaynu ka horeyno, diiwaangelinba baryahanba laga hadlay, aad media kala socoteen dadka la diiwaangelinayo oo maxay dhalashadii ah. Waxa weeyaan deegaankeennu dhalasho dadweynuhu way u baahan yihiin, dadka deegaanku in dhalasho loo sameeyo oo ay dadka ajaanibka iyo dadka muwaadinka lagu kala garto. Waxaanu leenahay annagu diiwaangelintii deegaanka degmada Daarasalaam waanu taageersannahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaanu sheegay in ka degmahan ay aada u soo dhaweynayaan diiwaangelinta muwaadiniinta. Agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Dal kasta ama dad kasta ama bulsho kasta oo meel ku nool waxaa lagu kala gartaa waxa weeye oo lagu kala saaraa waa dhalashada weeye. Waa arrin u baahan in gacmaha layswada qabsado, mucaarid iyo maxaafid iyo xukuumadba in gacmaha layswada qabsado, laga wada shaqeeyo. Qof gaara runtii uma danaynayso, xukuumad gaarana uma danaynayso.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahadnaqay dadweynaha deegaanka sida diiran ee ay iskugu soo baxeen munaasabadani iyo sida ballaadhan ee ay ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta madaniga ah guud ahaanba ka dhici doonta dalka Somaliland.
Waa inaynu tiradeenna sugnaa, waa inaynu ogaanaa qofka soo dhashay. Family sheetkii baa la samaynaya. Qofku markuu tago waxaa la weydiinayaa magacaaga, ninka markuu tago xaas ma leedahay, gabadhaadii, ciyaalkii, inta qaangaadhay ee 16 jir ka weyn waxaa la siinayaa kaarka, inta kalena way diiwaangashanaanaysaa. Qof waliba markuu qaangaadhaa la siinaya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka degmada Daarasalaam, waxaanay dhammaantood caddeeyeen inay ka go'an tahay sida ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta muwaadiniinta, aadna ay u soo dhaweynayaan.
Geesta kalena dadweynaha ku dhaqan gobollada dalka ayaa si weyn u muujiyey taageerada ay u hayaan diiwaangelinta madaniga ah ee dhowaan la filaayo inay ka qabsoonto waddanka Somaliland. Warbixinno umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyayaasheeda nooga soo kala warrama gobollada dalka.
Xildhibaano, oday dhaqameedyo iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland ayaa sheegay sida ay uga go'an tahay inay taageeraan diiwaangelinta madaniga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan laga hirgelin doono, waxaanay ugu baaqeen guud ahaan bulshada Somaliland in ay ka qayb qaataan. Odayaashan waxa ay sheegeen in xukuumadda talada haysta ee wakhtigan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay horumar la taaban karo ka hirgelisay dalka muddadii xilka ay haysay. Cismaan Faarax Warsame oo ka tirsan golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa sheegay isagoo ku hadlaya afka bulshada deegaankaasi inay si weyn u soo dhoweynayaan diiwaangelinta.
Waxaa jirtay markii doorashada ay dhacaysay in dadku uga hadhay doorashada kaadh la'aan. Maanta waxaanu diyaaru nahay ka diiwaangelinta iyo ka codaynta labadaba in naloo keeno. Haddii aan labada maanta aanu helno, wax naga maqaniba ma jiraan.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay Caaqil Cali Aadan Maxamed Afwaranleh oo isaguna sheegay in ay ka go'an tahay ka qaybgelidda iyo dhiirigelinta diiwaangelinta madaniga.
Haddaannu gobollada bariga nahay, anigu weliba khusuusan jiif caaqil haddaanahay, Buuhoodle iyo gobolka Saraar labadaaba dadkaygu waa yaallaa. Waxaan leeyahay oo aanu soo dhoweynaa gobollada kale ku raacsanna in labada kaadhba la qaado, diiwaangelintana la soo dedejo.
Kulanka odayaasha ka soo jeeda gobollada beriga Somaliland waxaa kaloo isaguna halkaa ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Maxamed Cali oo ka mid ah odayaasha deegaanka Laascaanood.
Waxaan leeyahay diiwaangelintu waxa weeye cid maanta leh oo le anaa leh ma jirto, dadweynaha Somaliland baa leh, meel kastaba ha joogtee. Ninkan warqadda sharciga sidani wuxuu noqonayaa nin aan ahayn nin Somaliland.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan diiwaangelinta madaniga. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco oo dhiibanaya aragtidooda.
Diiwaangelinta waa soo dhoweynayna, diiwaangelinta waanu soo dhoweynayna.
Kaadhkana marka annaga naloo keeno waanu qaadanayna, maxaa yeelay dee waa markhaati ah, markhaati caddaynaya inaan nin Somaliland ahay.
Runtii waxa weeye dee in mucaaradada iyo ID-ga iyo dhalashanimada laisku khaldo waa khalad. Mucaaradnimada iyo maxaafadnimada iyo nationality cardku way kaarhka muwaadinku ma geli karo mucaaradnimo iyo maxaafadnimo. Qofkuna xaq wuxuu leeyahay inuu qaato kaarhka muwaadinimada ID-ga. ID-guna wuxuu caddaynaya in qofka muwaadinku uu xaq u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa iyo nationalitygiisa, inuu xaq u leeyahay inuu ogaado meeshuu ka soo jeedo. After this ID waxa weeye kadib waa in la galo diiwaan, waa in la galo voting cardka. Qofka nationality card haysanna de waxa weeye that means qofku muwaadin ma maaha, mana geli karo maaragtay dee doorasho, xaqna ma laha, rights dalkiisana ma laha, wuxuu leeyahayna ma jirto. Laakiin ID-gu wuxuu xaqiijinayaa qofka muwaadinku. Marka anigu waxaan leeyahay shacbigu ha qaataan ID-ga.
Iminkana kaarhka aqoonsiga qof Somalilander hadduu yahdo qaadan maayo, dee waabaanu ahayn Somalilander, waanu qaadanaynaa, waanaanu doonaynaa, waanaanu hambalyaynaa dowladayada iyo madaxweynaha. Ciidamada ayaan weliba aada ugu sii jeclahay siduu u siiyey maxay tay darajooyinka, siduu u siiyey lacagta, siduu u dhaqaaleeyo ciidamada cadowga hor jooga ee ilaalinaya Somaliland. Ilaahay kaa cimrigiisa ha raajiyo, caafimaadkana Ilaahay ha siiyo, dembigiisana Ilaahay ha dhafo madaxweynaha.
Anigu waxaan u arkaa kaarhka diiwaangelinta 100% inuu muhiim yahay, kaarh loo baahan yahay inuu yahay, waayo qofka Somalilanderka iyo qofka ajaanibka lama kala garanayo, because marka waxa weyan qofka laazim marka hore waa in la helaa qofku inuu yahay Somalilander, markaasuu codan karaa. Marka anu taa waxaan u arkayaa arrin muhiima, waxaanan ku boorinayaa shacabweynaha Somaliland inay ka faa'idaystaan jaaniska.
Waxaan soo dhoweynaynaa in la horraysiiyo kaadhka aqoonsiga Somaliland, kabacdina la qaato kii doorashada.
Kaadhkaasi qofkaas wuxuu ka caawinaya waxyaala badan buu ka caawinaya.
Anigu aragtidan maxaa hatay kaarka aqoonsiga dowladdu ay soo jeedisay ay tiri hala qaato ayaan ku qanacsanahay. Xusbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay dee qof aan aqoonsi sidan dee Somalilander ba maaha, dee inoo daaya aqoonsiga aynu qaadanne, kaarka aqoonsigu lagama maarmaan weeyaan.
Kaadhkaa in la qaataa aniga macquul buu ila yahay.
Marka fikirkaasi waa mid aad loogu baahnaa in muddaana la sugayey, maadaama iminka la helay. Waxaan leeyahay dadka reer gobolka Togdheer, ID cardku siduu uu yahay waa inuu qaataan sharci si sharciga waafaqsan ama ku habboon.
Waxaan arkaa in la qaato dee.
Fikradda anigu waxaan u arkaa inay tahay mid saxa.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynahan ayaa isku raacay inay tahay ama muhiim tahay in la qaato kaarhka caddaynaya inuu qofku yahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, tahayna kadib inuu awood u leeyahay inuu codeeyo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururada dhalinyarada, waxgaradka, culimada degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa iyagu taageeray qaadashada kaarhka diiwaangelinta, mid muhiimad gaara u leh ummadda reer Somaliland, uguna baaqay sidii loo taageeri lahaa kaarhka diiwaangelinta ee caddaynaya inuu qofku muwaadin reer Somaliland yahay, iyagoo ka hadlaya.
Dhulka usoo cunaynay waxaanu doonaynaa wax nalagaga garto ka aan maanta muwaadinka ahayn iyo ka muwaadinka ah, mid walba in lagu kala gartaayo maanta ay tahay midhkaasi midh waajiba weeye. Ninkii diiday isaga xilka rogo kaasaa maanta ninkii ka soo horjeeda dee adeer annaka maanta waa ka soo horjeeda dhaweynaa diiwaangelinta.
Muwaadin kasta oo Somaliland inuu kaarka diiwaangelinta qaato. Ka mucaaradka ah ee ku hadlaya kaarka jinsiyadda waxaa la doonayaa in doorashada dib loogu dhigo. Waynu ognahay oo mucaarad iyo muxaafidba dalkaynu joognahay 8% qof ma haystaan. Marka waxaan leenahay doorashadii way dhacaysaa, wakhtigeedii bay dhacaysaa, madaxweynaha dalkana way ka go-an tahay, ninkii cod haysto waa lagu fadhiyaa. Laakiin hadalka Xasan Sheekh Maxamuud shalayta yidhi ee ah diiwaangelinta Somaliland lama qaadan karo, ninka mucaaradka ee ah hadalkiisii sii taakiidinayo hadda beri dadka cod baad ka doonaysa.
Somalilandarnimadii buu caddaynaya. Wuxuu ciduu durayaa ma jirto. Waxa uu durayaa waxa weeye ciddii aan muwaadin ahayn buu durayaa. Ninka ka hadlaya waa nimaan muwaadin ahayn. Waxaanu caddaynaynaa ninka maanta kaa ka hadlaa inuu yahay nimaan muwaadin ahayn.
Waxaanu taageersannahay kaadhka dhalashada ee Somalilanderkaa baanu taageersannahay. Mucaarad iyo mucaafidna lamaba diidi karo oo waa wax muqadas.
Yaasiin Baaldahab, TV-ga qaranka Somaliland, degmada.
Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa Abwaan Cali Cilmi Mooge oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Abwaanku wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Aaskii marxuumka loo sameeyey waxaa warkan nooga diyaariyey wariye Axmed Ismaaciil Bucul.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa Cali Cilmi Mooge oo ka mid ahaa abwaaninta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Qaybta wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaa aaska marxuumka ka soo qayb galay culimaaudiin, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo dadweyne kale, waxaanay tacsi u direen qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka soo qayb galay aaskani waxay ka warrameen taariikhda marxuumka. Afhayeenka madaxtooyada Somalilan Axmed Saleebaan Dhuxul oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaska marxuumka ayaa waxa oo halkaa hadal kooban ka soo jeediyey, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kan taasi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyska uu ka tegey iyo guud ahaanba fanaaniinta qaranka, wasaaradda warfaafinta. Allah u naxariista Cali Cilmi Mooge oo ku magac dheer Cali Wajaale, oo ka mid ahaa dadkii tacabka badan uu ka soo galay dalkan. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Eheladii, qaraabadii, qoyskii, fanaaniinta iyo qaranka Somalilandna waxaan Ilaahay uga baryaa inuu naxariista janna ka waraabiyo Cali Cilmi Mooge Cali Wajaale.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Saleebaan Ramaax ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo ku soo bandhigaysay kuliyado cusub oo ay ku kordhisay jaamacaddaasi. Sida uu ku soo warramayo waryahayaga nooga soo warrama gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Saraaf.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo jaamacadda Golis faraceeda Ceergaba ay ku soo bandhigayeen kuliyado waxbarasho cusub oo jaamacaddaasi lagu soo kordhiyey iyo 20 arday oo ka qalin jabiyey maxadyada Abubakar iyo Alkhayr ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ay qaadatay jaamacadda Golis waaxdeeda shareecadu. Munaasabadaasi si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, madaxda jaamacadda Golis faraceeda Ceergabo, salaadiin, waalidiin, ardaydii qalin jabisay iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis qaybta Ceergabo Jaamac Saalax Diiriye iyo madaxa qaybta shareecada ee jaamacadda Golis Axmed Siciid Axmed iyo dhiinka waaxda maadiga ee jaamacadda Golis Axmed Maxamed Axmed, oo dhammaantoodba halkaasi uu kusoo bandhigay sooyaalka waxbarashada jaamacadda Golis. Waxaanay mas-uuliyiintaasi bulshada gobolka Sanaag ugu bishaareeyeen inay jaamacadda kusoo kordhiyeen duruusta saddex kuliyadood oo kale ah kuliyadda caafimaadka, kuliyadda horumarinta bulshada iyo kuliyadda MSIT-ga, iyagoo intaasna raaciyeen jaamacadda Golis faraceeda Sanaag si toosa albaabada loogu furay 20-kii bishii tobnaad 2013-ka, taasoo lagu bilaabo bay yidhaaheen kuliyadaha shareecada iyo garsoorka.
Jaamacaddu waxaa lagu furay kuliya qaybteeda maadiga, kuliyadda community development, oo runtii durba uu sanad u dhammaaday oo laba semester la qaatay. Iminka waxay soo kordhisay jaamacaddu saddex kuliyadood, laba kuliyadood, kuliyadda public health la yidhaahdo ama caafimaadka guud iyo kuliyadda MCIT la yidhaahdo. Kuliyadda MCIT waxay ka kooban tahay ICT oo computer science-kii ah, managementkii, accountingkii, HR, afartaa qaybood bay ka kooban tahay. Sidoo kale kuliyadda public health oo jaamacaddu ilaa ay master marayso, ilaa master bay maraysa, ayay magaalada ka furnay.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin iyo salaadiin oo dhammaantoodba soo dhoweeyey aqoonta jaamacadda Golis ay gobolka Sanaag kusoo kordhisay.
Maanta waxaa nasiib wanaaga gobolka Sanaag, siiba magaalo madaxa degmada Ceerigaabo, ay yeelatay jaamacado badan oo ilaa afar gaadhaya, oo mid waliba ay diyaar u tahay inay ummadda reer Ceerigaabo horumar gaadhsiiso, waxbarashadeeda dhisto, ay kaga kaaftoomaan meelihii fogfogaa ee ardaydoodu ay qaban jirtay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo gabagabadii munaasabadaasi isaguna ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay faa'iidada jaamacadda Golis ay gobolka Sanaag kusoo kordhisay.
Waxaa loo baahan yahay in cilmigaynu baranaynaa uu noqdo mid aakhiriyo iftiinkaba runtii inaga anfaca, mid aakhiriyo iftiinkaba inaga anfaca oo aynu ku anfacno dalkeenna iyo dadkeennaba. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa in Ilaahay meel ina gaadhsiiyo, in gobolkeenna waxa la yidhahda gobollada uu ka dambeeyaaye inuu gobolka ugu horumarsan insha Allahu tacaala oo la kahdo uu mar noqdo insha Allahu tacaala. Qolooyinka ila daadaana waxaan ku dhiirinayaa inaanu kulliyadda gallo oo runtii wax badan aanu ka faa'iidaysan doono, dhiirina u noqota dhallinyarada insha Allahu tacaala.
Waxaana ugu dambayntii gudoomiyaha gobolka Sanaag uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay maxadyada Abubakar iyo Alkhayr ee magaalada Ceerigaabo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga dareemayaa seelada xoolaha ee magaalada Burco, Iyadoo xilligan lagu jiro xajkii Carafada oo waddanka Somaliland uu xoolo tiro badan u dhoofiyo dalkaasi Sacuudi Carabiya, sida uu warbixintan noogu soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Burco, Cabdimaalik Coldoon.
Booqashaanu ku gaadhnay seeladda xoolaha ee magaalada Burco iyadoo lagu jira bisha Dulqeeda oo ah bisha ay seeladdu ugu dhaqaaqa badan tahay, ayaa waxaanu halkaa kula kulannay dadka ku kala iibsanayay iyo kuwa xidhiidhka la leh iibsiga xoolaha. Cismaan Warsame Abokor oo ah dilaal in ka badan 40 sanno ayaa noo sheegay inay seeladdu marayso intii ay jirtay xilligii ugu fiicnaa.
Waxaan joogay sayladda ilaa 45 sannadood baan joogo, uga qaateen baanu xogagaal baanu ahay. Wakhtigan iminka wakhti ay ka wanaagsan tahay ma jirto.
Nuux Xasan Ducaale iyo Siciid Cali Daad iyagoo ku raacsan Cismaan fiicnaanta seeladda Burco, balse waxa ay sheegayaan inay jirto.
Arigaa iminka masiiladaa jooga Burco, berigii hore arafada markii haddaa gaadho waa la isku kaxayn jirayo, kaxaysuunba waa la kaxeeyo. Maanta waa la kala gurayaa, aad iyo aad baa loo kala guraya. Beryihii hore iyo arafadan haddeer waa kala jaad. Kal hore sidii xooluhu soconayeen bay gooda.
Muuse Aadan Ducaale oo ah wakiilka shirkadda Deero iyo Cabdiqaadir Bulaale oo isaguna ah wakiilka shirkadda Aljaabiri, ahna labada shirkadood ee ugu waaweyn ee xoolaha ka dhoofiya seeladaha Somaliland, ayaa iyaguna dhinacooda ka warbixinaya siday xoolaha uga iibsadaan halkaa.
Xilliga arafada kala barhkeeda lagu jiraa, shirkado badan baa iibsanaya. Jaabiriga deerada u xoog roon. Annagu adhi badan baan maalintii iibsanaa, ilaa 10,000, ilaa 8,000, ilaa maalinba wax ma garanaysaa ayaanu iibsanaa. Qiimo ugu wacanna waa siisanaa.
Annagu waxaan lagu yaqaana caan aanu ku nahay inaan lacagta bixino casirkii cash. Dadka waxaanu siinaa cash si ay u socoto, dadku ay u helaan lacag degdega ay xoolo kale u soo iibiyaan.
Xoolaha tiro badan ayaa maalin kasta yimaada seeladda. Haddaba xoolaha la iibsadaa markan waa noocee?
Haa, ciidna raalligeliyo wanaagsan weeye. Haa, waxaasaanu jeclayn dee in waxoogay $100 nalaga siistaa neefku. Neefka nalaga iibsanayo waa 4 jir iyo 5 jir. Neefkii 3 jirka ahaa waa ka halkaa jooga, kii 2 jirka ahana lama baayaco.
Seeladda oo la daryeela waxay u dhigan tahay seeladda xoolaha yimaada oo la daryeelay. Mustafa Cabdi Godane oo in badan soo joogay seeladda Burco ayaa nooga warramay baahida halka ka jirta.
Xooluhu waxay u baahan yihiin xanaano aad u fara badan, waxay u baahan yihiin haddii Alla ka dhigo daryeel aad u fara badan, waxay u baahan yihiin meeshan oo le kudkudo fara badan oo xoolaha ku cuno aanay hogo karin laga daweeyo, ciiddaas in laga daweeyo.
Xoolaha oo isugu jira geela, looda, adhiga ayaa ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan shicibka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, telefishinka qaranka Somaliland, seeladda Burco.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa koob guddoonsiiyey kooxda dowladda hoose ee magaalada Berbera oo ciyaar kubadda koleyga ah kaga guulaystay kooxda kaydka haamaha shiidaalka, sida uu warbixinta noogu soo diray wariye Cabdisaaq Xariir.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibadaar ayaa maanta koob guddoonsiiyey kooxda dowladda hoose magaalada Berbera kadib markii ay ciyaar kubadda kolayga oo isaga hor yimaadeen kooxda hamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera ay kooxda dowladda hoose magaalada Berbera guusha ku raacday. Ciyaartaasi oo shalayta ka dhacday garoonka kubadda koleyga ee magaalada Berbera oo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha Olombikada iyo weliba xubin ka socotay golaha guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaantoodba waxa ay sheegeen ciyaartaasi iyo muhiimadda ay u leedahay dhalinyarada iyo isdhexgalkooda iyo sidii dhalinyarada weliba looga joojin lahaa tahriibta oo la sheegay inay mar kale ka bilaabantay deegaanada gobolka Saaxil. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tartankan halkan aan ku qabanay maanta waxaan ugu talagalnay tartankan in aanu kaga hortagno aafada muddooyinkii dambe ee dhallinyaradeena ay ku leedeen ay ku laaday ee tahriibta iyo balwadaha kala gedisan ee sida jaadka iyo sigaarka iyo waxyaabahaas ayaan ugu talagalnay inaanu kaga hortagno, wacyigelin ugaga dhigno.
Shalayto koobkii basketballka ee ay ku wada ciyaarayeen labada naadi ee kala ah naadiga dowladda hoose iyo naadiga haamaha shidaalka, halkaasay guushii ku raacday naadiga dowladda hoose.
Ciyaartoygu maanta waxay haystaan maayir aad iyo aad ugu jajaban. Waxaa laga rabaa ciyaartoyga gobolka Saaxil, maadaama oo loo jajaban yahay, hadday baaski tahay iyo hadday football tahay iyo hadday dabaal tahay iyo hadday orodka tahayba.
Idlaatay inaanu ka joojino iyo balwadaha. Waxa weeye waxaa mahaddaas kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo nagala qaabtay iyo duqa.
Ciyaartaa shalayto ahayd ciyaar runtii aad u xiiso badan ayaa la sheegay in haatan la doonayo in gobolka Saaxil si weyn looga dardargeliyo kooxaha ciyaara amaba isaga hor yimaada kubadda koleyga. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Xildhibaano, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh ayaa ka hadlay sida ay uga soo horjeedaan deegaameyn cusub oo lagu sameeyo deegaamada gobolkaasi. Waxayna sheegeen inay taageersan yihiin baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dikreetadii uu ku soo saaray dhowrista deegaanka.
Xildhibaanayo dhaqameedyo ka soo jeeda degmada Oodweyne ayaa sheegay inay taageersan yihiin qorshaha xukuumadda Somaliland ee lagu badbaadinayo deegaanka. Odayaashani waxay sheegeen haddii aan laga howlgelin sidii loo badbaadin lahaa deegaanka, islamarkaana wax looga qaban lahaa waxyaabaha deegaanka dhibaatada loogu geysanayo oo ay ka mid tahay xasuuqa dhirta iyo tuulooyinka laga dhisayo goobaha xoola daaqeenka ah ay dhibaata ku keenayso deegaanka, taasina ay caqabad ku noqonayso nolosha dadka xoolodhaqatada iyo reer guuraaga ah, iyadoo xoolaha nooli ay ka mid yihiin waxyaabaha lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashani waxa ay sheegeen in deegaanka tuulooyinka ah iyo dhulka xoolo daaqeenka ah ilaa intii ka dambeysay 1960-kii markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyadiisa ka qaatay dalka Ingiriiska ay jireen dhul kala xadaysan oo loo qorsheeyey in lagu dhaqo xoolaha. Odayaasha oo arrintaa ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrintaa waxaa weeyaan dawladdu si uga hortagtay ilaa madaxweyne waan ogeysiinaynaa, waxaanaanu ku ammaanaa sidaa wanaagsan ee arrimaha guduhu uga hortagay. Wasiirku ballan adag buu ka dhiibay ama amar cad buu ka bixiyey wasiirka arrimaha guduhu. Wasiiradda degaankana waan ogeysiinaa, wax weyn bay ka qaban doontaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa maamulka Oodweyne, khaasatan barasaabka iyo bileyska iyo wixii hayday amniga, sida wanaagsan ay uga hortageen fitnada ah oo dee fitna dhici gaadhay.
Wacyigelin ku aadan kala korinta ubadka iyo dhowrista hooyada ayaa ka qabsoontay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida uu ku soo warramayo wariye Maxamed Maxamuud Sarraaf oo warbixinta nooga soo diray halkaasi.
Wacyigelin ku wajahan kala korinta ubadka iyo badbaadinta hooyada ayaa lagu qabtay barxadda fagaaraha MCH-ka Barwaaqo ee magaalada Ceergabo. Barnaamijkan ay daadihinayeen ururka kalkaaliyayaasha iyo mulisooyinka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, hooyooyin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadashay Xamde Cali Cabdilaahi oo ku hadlaysay afka ururka kalkaaliyayaasha iyo mulisooyinka Somaliland oo faahfaahinna ka bixisay hadafka iyo ujeedada barnaamijkaasi looga golleeyahay.
Barnaamijkan waxa weeyaan barnaamij caafimaad oo loogu talagalay wacyigelin in laga sameeyo caafimaadka hooyada iyo ilmaha yar. Ujeedadu waa nidhi hooyadu way dhali karaysaa inta caruura ee ay doonto ee Ilaahay ugu talagalay, laakiin waa inay waqtina loo dhexaysiiyo, naaskiina si fiican loo siiyo si ay hooyadii waqti u hesho ay kusoo kabato. Qabto markaynu helnana waxaynu heli karaynaa qoys caafimaad qaba oo daryeelkiisii uu dhammaystiran yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay muhiimadda barnaamijkan ugu fadhiyo badbaadinta hooyada iyo dhallaankaba. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Axmed Maxamed Jaamac Caray, oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday siyaasadda wasaaradooda ee ku wajahan kala korinta ubadka iyo badbaadinta hooyadaba.
Marka hore inay siyaasadda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, siyaasadda qarankeenna, inay arrintani ay ka qaadato arrin weyn laguna taageerayo, weligeedna lagu taageeri jiray, oo marka usbuuca naasnuujinta la yidhaha wasaaradda caafimaadku ay soo jeeso ilaa madaxda wasaaradda, wasiirada, agaasimaha guud, ilaa kulli laga wada hadlo, meel walbana laga hirgeliyo.
Waxaana fagaarahaasi lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa faa'iidada kala korinta ubadka iyo badbaadinta hooyada. Barnaamijkan wacyigelinta ayaa ururka kalkaaliyayaasha iyo mulisooyinka Somaliland waxa ay hore uga soo fuliyeen gobolada Togdheer iyo Sool. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-gii qaranka Somaliland, Erega.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Awdalla waxaa ka mid a.
Waxaa maanta lagu shaaciyey magaalada Borama suldaan cusub oo ka mid noqon doona salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland. Madashii Suldaan Xasan Obsiye Rayaale lagu shaaciyey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xeerbeegtida dhaqanka, dhalinyaro, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee beelaha soo dooratay Suldaan Xasan Obsiye. Waxaa xafladda suldaanka ka hadlay cuqaal iyo waxgaradkii soo dhoweeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa mas-uuliyad adag baa la saaray, Allaha u fudaydiyo.
Waa suldaan lagu soo doortay bulsho ee maaha suldaan siyaasadeed maaha, waa suldaan sharafeed.
Maanta waxa weeyaan shaacintii caleemasaarkiina wuu dambeeyaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Obsiye Rayaale oo ka mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan, waxaana uu yidhi:
Shaweynta Dilaad Allaha barakeeyo, Allaha reer dhammaanba reer Dilaad Allaha barakeeyo. Dhammaan bulshaweyntu way mahadsan tahay. Waxaan idinka raalli gelinayaa dhammaantiinba inta wakhtigaa iminka aan joogno ilaa wakhtigii aad saaka soo baxdeen dacas iyo dhibaatayni soo maray ee adii intaaba aniga ahaan
Aad iigu caajisteen eed ii maaragtaanay sabirteen, waan iniiga mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kale oo salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwada soo dhaweeyeen ilaa Cali Xaydh, ilaa Lughaya, ilaa degmada.
Si kastaba haatee, waxaa suldaankan si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada gobolka.
Guddoomiyaha degmada Mandheera oo weheliyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay xaflad lagu sii sagootiyayey ardaydii dhammaystay dugsiyada dhexe ee degmadaasi iyo kuwa cusub ee bilaabaya sanadkan.
Gudoomiyaha degmada Mandheera iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad lagu sii sagootiyayay ardaydii dhammaystay dugsiyada dhexe ee fasalada sideed ee degmada Mandheera, islamarkaasina lagu soo dhoweynayay ardayda cusub ee iskuulladaasi soo gelaysa. Xafladaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka ee Bulsho ayaa si weyn looga hadlay waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in la isbarbar taago. Ugu horreyna hadalla halkaasi ay ka soo jeedeen gudoomiyaha degmada Mandheera iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay ka warreen waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay.
Oo guddoomiyuhu guddoonsiin doono oo ilaa wasiirka aan uga soo saxeexo haddii Ilaha idhaahdo. Runtii waayo qofku markuu wax wanaagsan ka qabto waa la dhiirigeliyaa. 5-tii sane ugu dambeysay day after day kor buu soo kordhayey. Waxaananu ka sii wanaajin karnaa inagoo saas ugu xidhnaana maamul iyo macallimiinba.
Horta maanta aad bay qaali u tahay xafladdan ballaadhan ee u fiirsashada iyo tayo koruqaadista iyo ardaydu siday wax u kala baratay. Muhiimadda ugu weyne la leeyahay ee lala leeyahay xafladahan ay macallimiintu soo diyaariyaan waxa weeye ardayga maanta kale la gaadho. Soo intaa maaha gebiga hamiyadda laga leeyahay idiin sheegayaa waa inuu inanka yare maanta la sii waayo wax ka kale marka la siiyo waa inuu kor u qaadaa uu waxbarashadii dejiyaa.
Sidoo kalena gudoomiyaha ururka haweenka ee Bulsho Faadimo Maxamed Yuusuf ayaa iyaduna ku dheeraatay waxbarashada iyo faa'iida ay u leedahay nolosha aadamaha iyo sida loogu baahan yahay mar walba in la horumariyo.
Waxaan halkaan ka sheegayaa maantay iskuulku dayac badan baa ka jira, hase yeeshee annagu haddaanu nahay, aan ahay guddoomiyaha ururka Bulsho ee degmada Mandheera, waxaanu ardayda u garanay inaanu hal fasal ugu darno iskuulka oo ay u baahan yihiin.
Mandheeri 8 sannadood ay iskuulkeedu dhisnaa. Tayada ay maanta leedahay iyo maanta mashruucyadu muujiyay maamuluhu amba uu la qayb galeen macallimiinta xalfadan ka soo qayb gashay amba iminka muddada 4 sannadoodba iskuulka.
Baryaha dambe ayaa ururada haweenka iyo kuwa kale ee bulshada ee deegaankaasi Mandheera ay ka shaqaynayaan si loo horumarin lahaa guud ahaanba adeegyada bulshada ee deegaankaasi. Cabdisalaan Xariir iyo Hoobaan Muuse Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kala daawadayaal idinka hayno gobollada dalkana waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cabdi Cawil ayaa maanta madal ballaadhan kaga warbixiyey safar uu ugu maqnaa caasimadda Somalilan ee Hargeysa iyo waxyaabihii uga soo qabsamay safarkaasi. Kulankaasi oo dhammaanba koobsaday madaxda degmada, madaxda booliska, laamaha wasaaradaha, cuqaal, waxgarad iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaanu dardargelinay inay wasaarad walba intii horta ka joogtaan nin bay noqoto ay hawsha xafiiskooda bilaabaan. Dabeete maxay noqotay inaanu u raadinno dee baahidooda. Baahidu way kala horraysaa. Baahida aan markaa raadiyey waxay noqotay bal shaqaalihii xafiiska kala shaqayn lahaa sidee ay ugu heshaa xafiis walba, wasaaradaha jooyin ka maqanna sidaad u soo kordhisaa. Intiiba qorshahoodii waan dhigay, wasaarad kastana waan gaadhsiiyey, intiiba waan qoray. Ugu yaraan dhowr iyo 60 shaqaalaha oo shaqaale hoosaadkaasa oo Oodweyne ka maqan oo ay xaq u leedahay wasaarad walba waan gaadhsiiyey. Dhowr iyo 60-kaa in badan waa la soo oggolaaday, inna qorshaha lagu daray. Waxaan leeyahay reer Oodweynow, maanta raad baa iyo waddo cusub baa idin taalla, halkaa dacalka qabsada. Waxa weeye sidee wax loo helaya, sidee horumarkooduna loo helaya unbaa kuu taalle. Ninka Burco iyo Berbera ka dhawaaqaya ee gaadhay bashbash iyo cashuurtaadii halkaa ku maray, haddii adiguna aad tidhaahdo kaasaan la mid ahay, heedhe taxadkaasunbaad lugta kusii haynaysa.
Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey waxyaabaha ay qabatay dowladda hoose ee degmada Oodweyne iyo waxyaabaha u qorshaysan ee ay hirgelin doonaan.
Waxay golaha deegaanku sanadkan 2014 ansixiyeen in waddada weyn ee suuqa Mintolka ay sameeyaan, taasoo yeelata security lightkii inay magaalada bilicsan noqoto. Waxay golaha deegaanku baaskareeyeen stadium weyn oo ku bixi doonto lacag tiradeed gaadhaysa 100 iyo dhowr iyo 90,000, oo runtii iminka joornaalka ku yaala oo xaysiiskiisu yaalo oo gobolku yeesho.
Waxaa ku jirta gurigii xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada in runtii golaha deegaanku u helaan meel lagu maareeyo, meel maamulkooda runtii ay ku shaqeeyaan guddi xaafadeedu, kaasoo la ansixiyey afar maqsin iyo hool ay ku yeeshaan xaafadda Barwaaqo. Waxaa dib habeyn ballaadhin lagu wadaa xafiisyada dowladda hoose dhammaantood, kaasoo markii koowaad hool weyn oo 300 oo qof qaadaya oo qalabeyntiisina u dhammaystiran tahay runtii iminka ka socdo. Sariibadda degmada oo runtii ballaadhin iyadana lagu sameeyey, oo runtii la doonayo in lagu kordhiyo 14 maqsin, gudaheedana dhammaan rehabilitation lagu sameeyey.
Ugu dambayntiina madaxdii iyo bulshadii halkaasi ka hadashay ayaa u riyaaqay warbixinaha ay u jeediyeen mas'uuliyiinta ugu sarraysa gobolka iyo degmadu iyo siday muhiim u tahay isla jaanqaadka laamaha dowladda iyo iskaashiga horumarka. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Waxaan haddana idiin gudbinayaa waryahayaga Dalmar oo ku sugan xarunta waddanka Sweden ee magaalada Stockholm oo inoo haya xubno ka mid ah wararka dibadda ugu doorka roole.
Waad mahadsan tahay. Haatana daawadayaal, qeybo kamida wararka dibadda oo aynu ku bilaabayno codbixintii ka dhacday dalka Scotland. Aftidii codbixinta ee ka dhacday dalka Scotland ayaa waxaa ku guuleystay dadka markaa doonayay in dalka Boqortooyada Ingiriiska midowgiisa lagu sii jiro. Kooxaha markaa yiri "Yes, waa inaan ku jirnaa wadanka Boqortooyada Ingiriiska" ayaa waxaa la sheegay in ay tiro aada u yar ay kaga guuleysteen kooxihii markaa doonayay in ay ka noqdaan midoogii wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Tallaabadan dadka reer Scotland ay ku go-aansadeen in ay kusii jiraan midowda wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey guud ahaan dalka Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo xukuumadda David Cameron ay ku sheegtay guul ballaaran oo usoo hoyatay guud ahaan shacabka reer Britain. Tallaabadan ayaa sidoo kalena waxaa si weyn usoo dhaweeyey Ururka Midowga Yurub oo ku tilmaamay tallaabo taariikhiya, islamarkaana loo baahnaa in dalka Scotland uu ka mid noqdo midowda wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Labada dal oo midowgooda ay kasoo wareegtay in ka badan 300 oo sanadood ayaa waxay tani soo afjaraysaa markaa dadka Scottishka ah ee markaa doonayay in ay ka noqdaan midoogii wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Xoogaga jabhadaha IS ayaa waxaa la sheegay in ay in ka badan 16 tuulo ay ka qabsadeen ciidamada Kurdida waqooyiga wadanka Suuriya. Ciidamada IS ayaa waxaa la sheegay dagaalo aada u xoog badan oo ay ku qaadeen deegaanada in ay markaa magaalooyin horle ay kula wareegeen, iyadoo la sheegay ciidamada Kurdiduna inay isaga baxeen goobihii markaa dagaalada ay ku dhex mareen IS. Ciidamada IS ayaa waxa ay sheegeen inay xidhayaan xuduudda u dhexaysa dalka Turkiga iyo wadanka Suuriya, iyagoo dhinaca kalena sheegay inay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadi doonaan deegaanada Kurdistaan oo haatan dad aada u fara badan ay iskaga xeen deegaanadoodii, kadib markii la sheegay in ciidamada jabhadaha IS ay kusoo fooleeyeen magaalooyin horleh oo ay markaa degan yihiin dadka Kurdida ah. Tallaabadan ay ciidamada IS Islamic State ay ku qabsadeen tuulooyinkan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidamada Kurdidu ay ku dhawaaqeen in ay la dagaalgeli doonaan islamarkaana ay la sodfan doonaan xoogaga markaa reer galbeedka ah, iyadoo ciidamada IS na ay sheegeen inay ciqaab aada u fara badan ay marinayaan dadka Kurdida ah ee markaa raacay xoogaga reer galbeedka. Jabhadaha IS ayaa waxaa la sheegay in ay haatan ay kusii socdaan xuduudaha Turkigu la wadaaga dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya si ay dagaalo aada ugu xoog badan ay ugu qaadaan xoogaga Kurdistaan oo ay sheegeen markaa inay soo raaceen xoogaga reer galbeedka. Ciidamada jabhadaha IS ayaa ballan qaaday inay dagaalo aada u xoog badan ay ku qaadi doonaan xoogaga Kurdistaan ee ku sugan xuduudaha dalka Turkiga uu la wadaaga dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Hay-adda Bangiga Adduunka World Bankna warbixin ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in khatar dhaqaalo aada u xun haatan in ay soo food saari karto dalalka galbeedka Afrika ee uu saameeyey cudurka Ebola virus. Hay-adda World Bank ayaa sheegtay in maalgashi fara badan oo lagu sameyn lahaa dalalka galbeedka Afrika haatan markaa cabsi fara badan ay joojisay, iyadoo shirkadaha waaweyn ay ka baqeen markaa shaqaalahooda inuu ku dhaco cudurka Ebola virus. Hay-adda Bangiga Adduunka ayaa sheegtay haddii aan si deg deg ah wax looga qaban amaba aan la joojin faafinta uu faafayo cudurka Ebola virus, marka in ay noqon doonto in shirkado waaweyn oo fara badan ay isaga soo baxaan dalalka galbeedka Afrika, iyagoo sheegay markaa in ay dhaqaale xumada haatan ka taagan dalalka galbeedka Afrika ay noqon doonto markaa mid faraha ka baxda oo uu keenay cudurka Ebola virus oo farabaas ku haya qeybo fara badan oo ku yaala dalalka galbeedka Afrika. Kadib markii baarlamaanka wadanka Ukraine uu u codeeyey in dadka reer Ukraine ee ku dhaqan wadanka barigiisu ay xaq u leeyihiin in aayahooda ka tashadaan islamarkaana la siinayo awood dheeraada, ayaa waxaa ka dhashay cadho aada u fara badan oo ay markaa dadka magaalada Kiev ku dhaqan ee wadanka Ukraine ay ka cadhoodeen go-aanka baarlamaanka u gaadhay.
Xildhibaankan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wadanka Ukraine ayaa dad aada u badan oo cadhaysani waxa ay ku rideen goob qashinka lagu tuuro, iyaga oo markaa u diiday in uu kasoo baxo goobta qashinka ah oo ay ugu hanjabeen markaa inay ku gubayaan haddii uu kasoo baxo. Tallaabadan dadkan gadoodsan ayaa waxaa la sheegay inay xildhibaankan ay ku sheegeen iyo xildhibaano kaleba in ay markaa qarannimada wadanka Ukraine meel kaga dhaceen. Dadkan oo aada u cadhaysan ayaa waxaa la sheegay inay markaa ay ku hanjabeen, islamarkaana ay sheegeen in ay tallaabooyin adag ay ka qaadi doonaan xildhibaanadii u codeeyey in bariga wadanka Ukraine markaa la siiyo xornimo dheeraada. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinaya Central Studio TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Intaa waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idila socodsiinaya anigoo ah Munir Axmed Cigaal. Tan iyo asxaabtii igala qayb qaatay intay mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.